Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalow, inta dhimatay Allah u naxariisto. Runtii dhib weyn ayaana gaaray, ka maamul ahaan, ka shacab ahaan, ka dowlad ahaanba. Saaka xilli gudoomiyaha degmada Marka shaqadiisa caadiga ah uu ku guda jiro xarunta dowladda hoose kasoo horjeedkeeda ayaa qarax lala beegsaday. Qof naftiisa liga ah ayaa isku qarxiyey. Meeshaasna waxaa ku dhintay gudoomiyihii degmada Marka oo runtii ahaa aabihii nabadda degmada Marka iyo nawaaxigeedaba, iyo 12 qof oo kale ayaa meesha ku geeriyooday. Marka Allah u naxariisto inta dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Isagu marka 13 ayuu ku ahaa dadka dhintay?
Haa, tirada guud ee dhimashada 13 qof.
Imisaa dhaawacantay?
Tirada rasmiga hadda aan hayno waa 5, laakiin dhibka mar dhow dhacay dartiisa tirada ugu dambeysa insha Allahu tacaala waa idinla soo wadaagi doonaa.
Dadkii dilay ma la yaqaanaa?
Hadda waa un waxaan dad unbaa lagu bartay, dadkii lagu bartay unbaana dadka dowladnimada iyo xasiloonida dalkan iyo diidan, horumarkiisa diidan, dalkii diinta iyo dadkaba kasoo horjeedo unbaa loo nisbeynayaa. Kolley hadda waa un intaan hubno annaga waa in qofkii qof naftiisa liga ah runtii guddoomiyaha uu bartilmaameedsaday, isku qarxiyey. Dhaqamadaas foosha xun oo aan caado muslan iyo yaanaan ahayn iyo mid dhaqanka Soomaaliyeedba looga bartay aan ahayn, dadka lagu yaqaano waa Shabaab. Marka Allah u naxariisto insha Allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisto.
Qofka qaraxa siday sidee guddoomiyaha ugu tegay? Waan ognahay inuu ilaalo badan sito ee xarunta maamulka uu joogo. Sidee qofkaasi guddoomiyaha ku gaaray?
Xarunta gudaha muu fadhin guddoomiyaha, xarunta geed weyn oo ku yaalo kasoo horjeeda ayuu fadhiyey oo dad uu maaragtay meesha kula hadlayay. Marka waa arinta kale qaabku qofka meesha kusoo gaaray, ciduu ahaa iyo waxaas oo dhanna insha Allahu tacaala baarista kadib ayaan sheegi doonaa haddii Alla.
Ugu dambeyntii guddoomiye, maxaan ku xusuusan doonaa Waafo? Muddo dheer buu gobolka ka shaqaynayey, maamulada deegaanku madax kasoo kala noqday deegaano iyo magaalooyin. Maxaa lagu xusuusan doonaa guddoomiye Waafo?
Wallaahi guddoomiye Waafo wuxuu ahaa nin akhyaar ah oo oday Soomaaliyeed ah, wax badanna runtii gobolkaas si gaara degmada Marka kasoo qabtay. Wuxuu ahaa nin dowladnimada Soomaaliyeed aada u jecel, jecelna dadka inuu isku wado oo uu isku hayo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo lagu xasuusan doonana waxay tahay colaadihii ka jiray Markay nawaaxigeeda inuu noqday aabihii runtii oo soo gebagabiyey ummadda maanta nabadda ku wada noolna waa isaga u ahaa gundhig. Wuxuu ahaa nin nabadoona, guddoomiye keliya aanan ahayn, aadna u dhaqan wanaagsan oo ahludiina, jeclaana dalkii dadkaba inay nabad noqdaan.